Halkan waa hoyga wararka. Deg deg, Baydhabo dagaal culus ayaa ka soconaya. Maxaa ka jira inuu dib usoo labakacleeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii fashilmay ee iscasilay ee u cararay Nairobi, halkaasina maciin biday kuna aaminay naftiisa? Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa caawa. Jawiga Baydhabo ma saxna, weliba waxaa la sheegaya inuusan deganayn oo uu aad u kacsan yahay. Waxaa jooga hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay u magacowday kadib dikreeto rasmi ah oo kasoo baxday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hogaamiye Jibriil oo ah nin gara ah oo halkaasi hadda si kusimo ah u jooga, waxaa la sheegayaa inuu ka cararay madaxtooyadii Koonfur Galbeed, islamarkaasina gabaad uu ka dhiganayo guri shub ah oo halkaasi ku yaala, maadaama xabado iyo sidoo kale hub culus dhinacyadu ay isweedaarsanayaan. Cabdicasiis Laftagareen ciidamadan isaga taabacsan meel ay kasoo galeen lama garanayo magaalada Baydhaba. Ma kuwii dhowaan dib ugu soo biiray ciidamada qalabka sida ee Baydhabo lagu soo dhaweeyey mise kuwo kale weeye? Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, miyuu ka tanaasulay xilkii madaxtinimo ee uu raadinayay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama had rabitaan badan aan laga arkaynin? Liibaan Shuluq ma dhabbaa in kalsoonida ugu badan uu ka helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana uu noqonayo murashaxa JSP ee dowlad goboleedka Galmudug? Qoorqoorna muxuu aaminsan yahay? Ma dhabbaa mise jirtaa inuu diidan yahay in halkaasi qof aan isaga ahayn loo sharaxo, maadaama isagaba uu ka mid yahay dadka ugu sarsareeya ah oo uu ku jiro golaha sare ee xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka? Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maraakiib Iiraan ah ama Iiraan ka baxay oo jiiray xanibaadii Maraykanka ayaa sidoo kale xog cusub idinkaga haynaa. Mar kale soo dhow, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sida wararka aanu ku helayno caawa, dagaal culus ayaa ka qarxay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtu waxa ay sheegaysaa ciidamadii dhowaan ee ka yimid dhanka iyo duleedka Baydhaba oo halkaasi saldhigyo iyo sidoo kale dhufaysi ka samaystay, horeyna u taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen, kuna soo biiray maalmo un ka hor dhanka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, inay hadda ciidamadii kasii goosteen oo ay ka tageen magaaladana gees ee hadda ay ka joogaan. Sidoo kalena ay leeyihiin annaga maamulkeennii hore ayaan ku qanacsannahay, sidoo kalena aan taabacsannahay. Laftagareen ayaa halkan adeega ka noqonaya, cid kale oo la keenayana ma jirto. Dowladda riyadeeda ayaa rabnaa inaan soo afjarno ama aan soo gabagabayno. Ciidamadan waxaa la sheegayaa in ay rasaas hubiyeen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in ayaguna rasaas ay ku jawaabeen, kadibna dagaal toos ah halkaasi uu ka qarxay oo labada dhinac ah. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in ilaa iyo hadda aan lagu kala bixin labada dhinac, laakiin taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Baay, ninka lagu magacaabo Sadiiq Doodish, oo dowladda Soomaaliya halkaasi u magacowday, dhowaana xilka la wareegay kadib markii lasoo gabagabeeyey dagaaladii Baydhabo, ayaa la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku amray inay xabadda ay joojiyaan. Kuwan kale ayaana hadda waxaa la leeyahay waxaa lala hadlayaa saraakiishooda si markaasi ay isugu soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddii markaan ay isa soo dhiibaanna, waxaaba la leeyahay Muqdisho ayaa la keenayaa oo halkaasi guud ahaan waa laga soo barakicinaya, sababtoo ah ayaga oo jooga ku go'doonsan duleedka magaalada Baydhabo ayaa la yidhi cafis ayaa nala fidinayaa, balkaalay. Markii Baydhabo ay yimaadeen oo lagu soo dhaweeyeyna, hadda sidaasi ayay sameeyeen. Sida xogta aanu ku helaynana, waxaa la sheegayaa in ay hub ay xitaa kala goosteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Baydhabo jooga, kuwaasi oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo sidoo kale military. Warar hadda sidaasi u buuran oo Baydhabo ka soo baxaya ma jiraan, laakiin waa la qariyay xogtan oo sidaasi warbaahinta uma tabin. Waxaana la sheegayaa in lacag ay ku bixisay dowladda federaalk Soomaaliya si indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo indhaha dadka caalamkaba looga leexiyo waxa ka soconaya magaalada Baydhabo. Muuqaalada qaar ee naloo soo diray ee Baydhabo laga helaya caawa ayaana waxa ay caddeynayaan dagaalka halkaasi ku dhex maraya labadan dhinac. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, musharax madaxweyne maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq ayaa soo dhoweeyey jadwalka doorasho ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha.
Guddiga ayaa ku dhawaaqay in 13-ka bisha May ay tahay maalinta loo qorsheeyey in deegaanada maamulka Galmudug ay ka dhacaan doorashooyin isku sidkan oo qof iyo cod ah, taasi oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamul goboleedka. Musharax Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa soo saarista jadwalkan doorashooyinka maamulka ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka dimuquraadiyadda iyo xasiloonida dalka. Inkasta oo doorashooyinku ay horey u soo daaheen, haddana waxaa muhiim ah in markaan lagu qabto wakhtiga loo asteeyey, lagana fogaado dib u dhac kale, ayuu Liibaan ku yidhi qoraal uu soo saaray. Wuxuu intaasi kusii daray: "Aniga oo aaminsan in Galmudug u baahan tahay isbeddel dhab ah oo nololeed, waxaan diyaar u ahay inaan hormuud ka noqdo isbeddelkaas haddii Eebba idmo. Waxaan rajaynayaa in la i doorto si aan u hirgeliyo horumar iyo cadaalad loo siman yahay." Maamul goboleedka Galmudug ayaa haatan gelaya marxalad xasaasi ah oo ay hareeyeen loolan doorasho, isdiidooyin siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo saameyn ku yeelan doona jihada maamulka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinkii lasoo dhaafay jooga Muqdisho, kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dalka, dibna ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa shalay shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Waxa uuna sheegay cidda looga amar qaadanayo, looga dambeynayo doorashooyinka Galmudug in uu yahay isaga. Waxa uuna tilmaamay inuu ka mid yahay golaha sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxa uuna sheegay haddiiba musharax halkaasi dowladdu ay geysanayso inuu isaga yahay, cid kalena aysan noqon karin, taasi oo ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku jiro marxalad aan caadi ahayn oo kala xulasho u baahan. Ama Liibaan Shuluq ayuu ka tanaasulayaa oo isweynayaan dabcan, ama ninkan Qoorqoor Mahad Salaad xitaa waxaa laleeyahay loolanka ayuu qayb ka yahay. Bal wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale markaan haddii aan eegno, ugu yaraan afar markab oo xamuul ah ayaa la xaqiijiyey in ay ka gudbeen xanibaad uu Maraykanku kusoo rogay dhaqdhaqaaqa badda ee Iiraan, kadib markii ay ka ambabaxeen dekedaha dalkaasi, sida ay muujinayaan xogaha laga helayo ilaha la socodka maraakiibta. Maraakiibtan oo dhammaantood ah kuwa qaada konteenarada ayaa saddex ka mid a waxay wataan calanka Iiraan, halka markabka afaraad oo lagu magacaabo Tava Vo uu ka diiwaan gashan yahay jasiiradaha Comoros, sida lagu sheegay xogaha rasmiga ah ee maraakiibtan. Xanibaadan oo la sheegay inay bilaabatay maalintii Isniinta ayaa qayb ka ah cadaadis siyaasadeed iyo mid amni oo Maraykanku saaray dhaqdhaqaaqa maraakiibta la xiriira Iiraan, inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta howlgalkan. Markabka lagu magacaabo Azargun ayaa la sheegay inuu ka sharaacday dekedda Shaahid Raji ee Iiraan, isagoo si toosa uga gudbay xariiqda xanibaadda, islamarkaana lagu soo waramay inuu kusii jeedo dekedda Kandala ee waqooyi galbeed dalka Hindiya. Sidoo kale markabka Ashkan la yidhaahdo, Ashkan 3 weeyaane, ayaa ka ambabaxay dekedda Jabahar ee bariga Iiraan, waxaana xogaha la socodka muujinayaan in haatan lagu arkay magaalada dekedda leh ee Karachi, Bakistan. Markab kale oo lagu magacaabo Shabdis ayaa isna ka baxay Jabahar, waxaana lagu arkay meel u dhow xeebaha koonfur galbeed ee Hindiya, isagoo kusii jeeda magaalada Huhai la yidhaahdo oo dalka Shiinaha. Dhanka kale, Tavavo oo ah markabka keliya ee aan sidan calanka Iiraan ayaa ka baxay dekedda Bandar Imaam oo Khumeyni ah, waxaana lagu soo waramayaa inuu ku dhow yahay xeebta galbeed ee Hindiya, isagoo u socda dekedda Jawaharlal Nehru oo u dhow Mumbai. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka la garay sii share garee, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil. Shirka sida caadada ahayd waxaa lagu soo qaatay ajandayaal dhowr ah oo uu ugu horeeyo ajandaha amniga Koonfur Galbeed. Waxaa si weyn looga dooday amniga Koonfur Galbeed oo maanta uu marayo meel wanaagsan iyo dhacdooyinkii khawaariijta oo si weyn loo xadiday. Way jireen, sida riboodyada lagu helay, dhacdooyin yaryar oo bam gacmeed iyo jidgal u badnaa, laakiin aanan wax khasaare ah geysan. Arrinta labaad, waxaa looga hadlay wasaaradda gargaarka oo iyadana horumarada laga gaaray arrimaha gargaarka iyo degmooyinka cusub oo la gaarsiiyey ka sheegtay golaha dhexdiisa. Guud ahaan wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha sidii awalba Riboodyada ay u bixin jireen waxay brief gareeyeen golaha iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah. Gabagabadii golaha waxaa ka soo baxay awaamiir la farayo guud ahaan shacabka iyo ciidanka Koonfur Galbeed ku sugan. Golaha wuxuu mamnuucay buunbuuninta falalka argagixisada ka fulinaysa guud ahaan geega Koonfur Galbeed, oo isugu jira falalkii yaryara oo maalmahan dhacayay in la buunbuuniyo falalka argagixisada waa mamnuucay golaha. Sidoo kale golaha wuxuu mamnuucay inaysan magaaladan doorashada ka socota aysan ka dhici karin waxyaabaha qaar oo kiciya bulshada, gaar ahaan arrimaha la xiriira arrimaha qabiilaysan oo maalmahan ku badnaa magaalada, in la joojiyey guud ahaan isu imaatinka oo qabiilaysan, laakiin la ogol yahay in xisbiyada ay samaystaan bandhigyadooda, samaystaan isku imaatinkooda, la kulmaan taageerayaashooda, ka hadlaan ajandayaashooda siyaasiga ah ay ku hogaaminayaan dalka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waa la ogol yahay intaas. Gaar ahaan hogaamiyaha wuxuu golahu ku amray in guud ahaan siday u dhan yihiin golaha wasiirada ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, ay ka qayb galaan doorashooyinka, ay horboodaan arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyadana ka qayb galaan, si loo helo dimuqraadiyad rasmi ah, loogana baxo 30kii sano wixii soo jiitamayay oo ahayd in oday iyo nabadoon uu go'aan u gaaro bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale golahu wuxuu soo saaray awaamiir ku saabsan in madaxda dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxda qarankaba aanan loo gefi karin sumcaddooda, qayimkooda iyo xasaanada ay xambaarsan yihiin, laguna cayn karin baraha bulshada, waayo waxay xambaarsan yihiin mas'uuliyad ay u hayaan dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka ay u hayaan. Marka waxay naga mudan yihiin inaan madaxdaas la shaqeyno. Marka golaha gebi ahaan wuxuu mamnuucay inaan lagu xadgudbi karin qayimka iyo sharafka madaxda xeerarka kala duwan ee Soomaaliya maanta ku sugan magaalada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa gabagabadii la mamnuucay in hub lagu sito ama lagu qaato magaaladan Baydhabo oo doorasho ka socota, oo olole ka socda, oo isdiiwaangelin ka socota, inaan lagu qaadan karin hub aanan amniga doorashooyinka iyo amniga dowlad goboleedka lagu sugaynin. Micnaheeda oo taas waxay tahay in maalmahan lasoo warinayay in magaalada ay soo galayeen dad ka mid ah ciidamada daraawiishta iyo ciidamada militariga laftigooda oo noocyo kala duwan ah, oo intay xarooyinka ka soo baxaan imaanayay magaalada. Qaarkood waxaa la wariyey in iyagoo TikTokyo iskaga duubaya magaalada daafaheeda iyo magaalada bartamaheeda ay xabado ku ridayeen. Marka golahu wuxuu maanta mamnuucay inaanan lagu qaadan karin magaalada Baydhabo gudaheeda hub aanan lagu shaqaynaynin, hub aanan lagu howlgelaynin, hub aanan lagu caawinaynin amniga magaaladan oo doorashada ka socota. Waxaana la amray oo golahu amray in cid allaale ciddii aan amniga shaqo ku lahayn hubkeeda kula laabato xarooyinka la asteeyey ee ku yaalla magaalada daafaheeda, isla markaasna markii ay dano ka soo galaan magaalada inay soo aadaan, hubkooda ay soo tiiriyaan oo ay soo dhigaan xarooyinka, danahooda ka fishaan magaalada, kadibna ay ku laabtaan xaradii ay ka soo baxeen. Saraakiisha guud oo maamula hay'adaha amniga waxaa golahu amray inay ku celiyaan dadka aan shaqada ku lahayn amniga magaaladan, ku celiyaan xarumihii ay deganaayeen. Waxaa kaloo la sheegay ciidankii maalin dhaweyd ka yimi bannaanka in loo asteeyey xarumo iyo xarooyin loo geeyey cuntadooda iyo iidaankooda si loogu ilaaliyo meeshaas badqabkooda. Diiwaangelintiibaa socota, nambareyntiibaa socota, si xaquuq rasmi ay u yeeshaan. Marka golahu wuxuu booriyey amniga magaalada Baydhabo in uu fiican yahay, dadkii ka shaqeeyeyna ay ammaan mudan yihiin, laguna dhiirigeliyo shaqada ay maanta wadaan si laba jabaaraan, gaar ahaan hay'adaha amniga maanta ka howlgala gudaha magaalada Baydhabo oo doorasho xoogan iyo ololaheeda ka socda. Golaha gebi ahaan wuxuu ka soo idlaaday jawi wanaagsan iyo reenreen. Wasalaamu calaykum waraxmat.